Yaqaana daqiiqadahu istaagayo, meeshuu istaagayo, meesha dadka ku salaamayo, meesha ku khudbaynayo, meesha ugu fiican oo lagu, yani qofka wuxuu darsaa sniperka iyo kooxdaas, wuxuu daraasad ku suubinaa intuusan meesha imaanin. Waa koraa meesha, doorbiinkiisa kusoo fiirinaa, qoriga shiishkoo fiirinaa, meeshuu calaamad saarana oo baabuurka joogsan karo, meesha uu ka khudbayn karo oo calaamad saarana, waa soo buroobaynaa, waa fiirinaa, waa kusoo aadinaa shiishka. Marka waxiis dhan daraasada dhan dhammaysto oo maalintaas sugaa.
Ha, marka macnii horaaba laga sii shaqaynaa meesha.
laga Tobanay beriyaa laga shaqaynaa meesha loogu talagalay. Waa laga yaabaa ultimo momento inay isbedesho meesha oo la maya, meesha kale lagu qabanaa, markaas waa fashilimi karaa. Waa laga yaabaa asoo ugu talagalay madaxa inuu ka toogto, inuu wax yar iskaga dugo oo soo qaato, ina second oo ku badbaada kale soo ku badbaaday. Waa ninkan muxuu ahaa Trump, saan dhinacan u jeesto, qof salaamay, meeshii madaxa ahayd dhegtay ka martay. Yaa madaxii oo shiishnay ninkaa maaha. Daqiiqadaas secondkaas inuu ku dhufto, hal second oo saan u jeesti, maskaxdaa fuqalay Trump, laakiin hal second oo saan u jeesti, bahashiina soo baxday, dhegtay ka martay Trump. Waa jeestile qof uu jeest yuu oo qof dhahay bis.
Marka shiish Shiishka wuu saarnaa, waa lagu cabiray.
yuudaas oo dhahay. Maskaxduu ahay, maskaxduu ahay bas, wax yaroo madaxiisaan u jeediyey ee dhegta qabatay. Wax yar oo 3 second camal oo qof saan yuu as dhahay waa shactirinaya maaha oday, laakiin marka oo khudbo jeedinayo oo uu well stand yahay oo dadka saan u fiirinayo, madaxiisa inta badan ma nuxnuxsado. Laakiin waa laga yaabaa inuu wax ka dhaca, inuu wax soo qabso isriyaa ama biyihii soo qabso isriyaa, bakeeriga biyaha asoo khudbada jeedinayo, kana xabadda ka soo baxday ay qof kaloo gadaashiisa joogta ku dhacdo.
Waay, marka laakiin Qofkaasi marka uu toogasho sameeyo oo kale, ma la qabtaa mise wuu fakadaa inta badan?
Qof kaloo ku dhimanaya. Inta badan waa la fakiyaa. Hadda fiiri, Kennedy ninkii dilay ilaa hadda ma la hayo. Oswaldaa loo qabsaday nin, waxaa la yidhi KGB da soo bartay waay. Oswaldigina meeshaa lagu sameeyey. Oswaldi waa jiraa, qore waa qaatay oo anti Kennedy waa ahaay oo waa la soo barbaariyey oo waa la soo dhaqay, waa la keenay. Laakiin ilaa maanta hadda ku hanjamooya muxuu ahaa, FBI da waa qarinaysaa warkaas dhan, ma soo daynayso feelalkaas. Ugu yaraan waxaa laga soo biyey 40 filin, 40 filin oo kala duwan Kennedy dilkiis. Hadda u dhahoyaa Trump malafaadkii Kennedy dilkiisa inaan fasaxno waay. Macnaha inaan fasaxno macnihiisu waxay tahay feelal culusaa jira oo FBI da qarinayso maalintii la dilay ilaa hadda, 63-dii, 64-tii ilaa maanta, 50 sana laga joogaa. Waa fasaxa oo ku jiraa in daaha laga qaado waayo dilkii Kennedy. Wax xaqiiqa oo ilaa maanta la hayo ma laha. Oswald keliya loo qabsada nin la dhahayay Oswaldihni xabsigaa markii lagu khaarijiyey mala daahinin. Waxaa dil toogashaa lagu xukmay, electric chair buf, maca salaama meeshuu ahay. Gadaala waxaa soo baxday Oswald inuu shaqo ku lahayn dilkiisa. Saddex afar filinaa laga suubiyey oo baaritaan culus la geliyey.
Laakiin Maraykanka xilligaasi qofka in la dilo ma banaanayd.
Aha, maya, ilaa maanta ay bannaan tahay dilka Maraykanka. Stateyo badanaa qabo electric chair. Yani kulli isku xukumaa stateyada Maraykanka. Adi federaal lagu yidhi maahno, state kasta wuxuu leeyahay xukunkiisa khaaska. Stateyo ka mid ah Maraykanka weli toogashada waa socotaa, waa dadka waa la toogtaa kursigaas oo korontada lagugu xiraa. Stateyo ka mid ahna mamnuuc waa, isagoo Maraykan la wada yahay, ayagoo Maraykan wadaa, laakiin statekan waa ogol yahay dilka, statekana dilka ma ogola. 200 sano, 300 sano lagugu xukmina. Laakiin stateyada kale waxa waaye dilka masmuux waaye. Bilcaks hadda Yurub aa dhahaysa waa in la soo celiyaa xukunka dilka ahay. Hadda doodaa ka socda baarlamaanada Yurub, baarlamaanada Yurub doodaa ka socota.
Yurub ee 70-meeyadii iyo 80-meeyadii la joojiyey iskuulaadka xataa ardayda la garaacayo, ardayga cashar ka bixi waayo soo daaha in la tumo.
Hadda dooda Hadda dooda Hadda doodaa socota oo ah in dilka la soo celiyo, dambiyadan criminalkan batay wax si kale ma lagu eedeyn kara yihiin dadka.
Qofkii qof dilay, yani qofkii
Bogtigatan heer.
Sorry.
Wiilkaa number bogtigatan wax yar.
Ay, dhib male, insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa Korneylka inoo jooga, waxaan jecelahay, ma arkaysa, markuu dhammaysto inuu barnaamijka macnihii dhankiisii aanu, ma arkaysa, gebagabayno biidni Illaahi baari.
Welcome voogdigaatan. Salaam deer.
Waayahay, ma arkaysa, Cornel Shariif waxaa weeye taariikhuu noo hayaa, balse laakiin hadduu nagu soo noqdo daqiiqad waan sugayna, hadduu nagu soo noqon waayana qadka xigaan aadi doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, biidni Illaahi baari, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Okay, warar wixii, ma arkaysa, yaalaan sii fiirfiirinaynaa biidni Illaahi baari. Warar kala duwanaa soo baxay. Corneylka hadduu nagu soo noqday, Corneyle, waa joogtaa, haye.
Ama islaan waxay weydiinaysaan u sheegaya. Haye, maxay tiri marka?
Waxaan ku dhahay, ma arkaysa, qofka inta badan in la fakiyay u badan tahay, sidaasay ay tahay.
Inta badan qofka haddaayaan kuu sheegay maana, haddii la fakin karo waa la fakinaa, haddii la fakin waayo meeshiisaa lagu dilaa.
Isaga nafsadiisi.
War ha war badan ma jiraba.
Kan macnihii dilka geystay aba lasii dilayaa, maxaa loo dilayaa?
Haddii la fakin karo. Kan lagu shaqaysto waa loo dhamaynaa. Dil geyso ama adiga mission oo lagu diray soo fuli, xataa marmar qaarkiisaa dhacaysa adoo missionka si sax u soo fulisa oo soo dhamaysay in lagaa shakay inaa hadashid, waa lagu dilaa.
Waay, Yurub macnihii dilka la soo celiyo ayay hadda ku doodayaanaa dhahday. Haddii dilka la soo celiyo, yaa la dilayaa marka? Ma qofkii qof dila unbaa la dilayaa mise?
Waxaa loo fiirinayaa darajo. Darajada loo fiirinaya waxay tahay dilkan qofka u dil planned ma ahay. Matalan adiga naagtaada waxa ay leedahay caymis culus oo lacag intaasoo milyan ah. Waxaa plan garaynaysaa naagtan inaad dishid.
Waa laisku dilaa miya xoolaha? Xoolaha haddaad leedahay, islaantaadaaba ku dili karta.
Yurub nina naag dili, naagaa nin dishay haddaa maqashidbo, waxa laisku dili waxa waaye maxay ahaydeen Tikitka oo kista oo caymiska ku jiro, lanna waxa waaye ayaga waxay qabaan xeer ah ninka naagtiisa dhaxlaaya, naagta ninkeeda dhexlaysaa.
Kista.
Xeerka ayaa lamaano. That's why arkaysaa isma aroosaan, waa isla nool yihiin, tobanay sano ay wada nool yihiin, ilmay kala dhalaayeen.
50-50-ga way ka cararaan, in badan ay ka cararaan.
Ha, ma isqabnana waa ku dhahayaan, yani adiga todoba cunug isku qabaan waxay ku dhahayaan ma isqabno.
Marka Marka xoola haddaad leedahay waaba halis waxaad ugu jirtaa, cid kale iskaba dhaafe lamaanahaagii, haddii nin aad tahay, haddaad naag tahay.
Ha, markaad isguursataan dhaxalkaaga yaa iskale? Iidaa iskale. Dhaxalkiisana yaa dhaxalkeedana yaa iskale? Adaa iskale. Mar hadday ku qoran tahay inay naagtaada tahay, wife hadday ku qoran tahay, well, waxaa dhacaysa wifekaas inay leedahay insurance, life insurance ay ku jirto oo intaas million ah. Adina waxaa rabtaa inaad ka takhallusid qoftan oo soo raaxaysatid, lacagtaasna gacanta ma ku gali karta intay nooshahay, ama iyada gacanta ma gali karto lacagtaas inta aadan nooshahay. Marka plan aa imaanaya, plan aa la sameynaa, plan laysku dilo yaa la create garaynaa, alla abuuraa. Haddii ay kaa takhallusto oo la ogaado inay iyada ka dambaysay oo ilmana dhashay ama adiga, waxaa laga yaabaa waxa waaye planned assassination waaye, dil qorshaysan oo la kaca la dhahaa kaas, kaasaa laga hadlooya, iyo dil adoo maskaxdaada joogin oo xabadkaa fakatay ama wax aad dishay ama club dhexdiisa nin isdishay dhala u jabsatay caloosha ka gelis, kaas dhowr 20 sano, 30 sano lagu xiraa. Ama adiga inaad qoray qaadatay oo ummad meel iska joogto ku furtay, dilaa tahay, sida hadda dhacda.
Waay, corneylka macnihii uu nala jooga. Cornel Shariif, haddaadna maqashid, marka Yurub keliya iyo galbeedka inaan eedayno maahan. Soomaaliya xataa qofka hadduu xoolo leeyahay, xoolihiisa in loo dilo soo lagama yaabo, ama walaalkaa inuu ku dilo ama xaaskaagii, soo ma dhici karta taas xataa Soomaaliya?
Waa dhici kartaa.
Marka mar walba xoolaha waa khatar, waa la isku dili karaa xoolaha mar walba.
Waa dhici kartaa, Adiga wiilkaada ku dili kara oo dhaxalkaada ku dili kara ama
Waay, walaalayaal, corneylka qadka ayaa ka xumaaday, ma arkayse, halkaas ayaanu ku maxsalaamaynaynaa.
Ma arkaysa inta uu noo siyaadiyey cimrigiisa Ilaahay ha u dheereeyo, idinkan Allah idin barakeeyo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation sida fiican ee aada ugu taxan tihiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalo kala duwan ayaa ina soo wacay. Walaalahaasi ayaan fursad u siinaynaa biidni Illaahi baari inay hadli karaan. Korneylka ma arkaysa weli uuna soo wacaya, bal tookadan aan ka quusanno si uu macnihi u dhamaysto hadduu joogo korneylka. Ma arkaysa xoogoo qadka macnihi ka culus sida aan qiyaasayo, balse laakiin dul ayaan yeelanayna. Korneele, macnihi hadda waa joogtaa, bal dhammaystirkaaga aan kusii dayno, haye.
Maya, xataa wiilkaaga ku dili karaan ku dhahani. Haye.
Wiilkaaga macnihi wuu ku dili karaa, laakiin Soomaaliya iyo marka qurbaha loo fiiriyo dilka yaa ku badan xoolaha?
Qurbaha ku badan, Carabtaa naga badan aniga.
Soomaalida ma Carabtaaba ka daran?
Hay hay hay, Soomaaliya ma la dilay ba, waxa u sheega Soomaalida, waxa u sheega.
Carabta iyagu maxay isu dilaan xukunka marka laga yimaado xukunka?
Dhaxal, maal. Ninkii saddex naag aroosaya, hawshaas ilmaheeda waxay dhehaysaa naagtaasa lacag la siina, kanaa la siina. Marka waxa waaye odagaa la samaynaa, odagaa la samaynaa marka.
Odayga nafsadiisa laga takhalusaya.
Ha, ama odayga naftiisa gabarta hanti badan leh, ama waa nacyi oo meher badan ay ku leedahay, waa u dhiibaya ma jug aa la siina, meherkaasoo u dhiiban. Marka gabartii walaashiisa dilaa hadis rabo si ay dhaxalka kula qaadaninbo. Maxaa keenaya dhaxal in loola wadaago? Laakiin Soomaaliya naxariis ay leedahay. Soomaalida ma umalaynayo Soomaaliya wax maal isku dilay. Geeljir ma sheegin, laakiin kuwan kale ma umalaynayo geeljir inay geel isku dilaa, ma sheegin kaas.
Xoolaha marka waaba khatar nolosha.
Adiga fiiri, maalkaaga marna musiibo ku keena, marna waa ku baxsadaa. Marka dhibaatooyinkay ka mid tahay waxaan muwaalan tahay adi xoolahaaga dhibaato ku keena.
Laakiin Cornel, horta maalka haddaan u noqonno, ma arkaysa, diiniyan iyo maadiyan, maalka kale markaan ka imaano, hadda dadka qurbaha jooga oo kale, Soomaalida macnihii dadka aad biil u dira waayo marka loo fiiriyo wadamadan bariga, reer barigan oo Yurubta ah, macnihi inta badan macnihi wax isma siiyaan. Laakiin Soomaalida taajir iyo faqiir, kan dalka jooga, ma arkayse, macnihii kan dibadda jooga lacaguu ka rabaa, macnihi xataa qaraabo kore uu usoo wactamaya. Haddana saas ay tahay, dadka qurbaha jooga lacagaha dira, ma arkayse, Soomaaliya u dira, qofka haddii hal bil ay wax kasii noqdaan, way noo taallaa baa laleeyahy. Way noo taallaa. Hadduu yidhaahdo warheedhe intaasaan dhiibaayay maantay $100 ama $50 ma haayo, waaba loo xanaaqa. Waxaa leeyahay adduunyo waaye, anna maalin baan wax heli doonaa. Sidaasaa loogu hanjabayaa. Marka maalka kale markaan ka imaano.
Marka waxa waaye markasta lahdaba waxa waaye jeebkaada markuu keena, mar waxa waaye bahalkaada god ku geliya, mar waxa waaye gabadha jirkeeda dhibaato u keenaa, iyadoo meeq gabaraa la dilay arkaysaa telefisyoonada soo kora maanta, ninay jecleed Ingiriiska aga timid, Holanda aga timid, kana aga timid, aakhirkiina waa la dilay.
Waay.
Waqtigaas marka wax
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, macnihii warkaan hadda aan sheegayno, Soomaalida qurbaha joogta macnihii inuu haysto dhibkaasi, ma moodaa? Waay, walaalayaal, korneelka markaan waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Walaalka xiga ayaan toos usoo qabanaynaa. Korneelku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Waa uu mashquulay. Qofkan hadduu mashquulo waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa laga leexiyaa kamarada ama, ma arkayse, macnihii telefoonka. Laakiin wax badan ayaan ka faa'iidnay, ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebba ha siiyo, cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.